Iyadoo wasiirka waxbarashada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre uu sheegay inaanay wax shahaado ah heli doonin ardayda wax ka barta deegaanada Puntland ee aan u xaadirin imtixaanka shahaadiga ee qaadayso wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Haddaba iyadoo ay soo baxayeen baqyo loo dirayo dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa ardayda wax ka barta magaalada Gaalkacyo waxa ay cabasho ka muujiyeen khilaafka la xidhiira arrinta waxbarashada ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland.
Mas-uuliyiinta dowladda federaalka waxaan leenahay inaan shahaadadan siiyaan waa must weeye. Arday kasta oo Soomaaliya inuu shahaadada qaato, koonfur iyo waqooyi, meel kastoo joogo. Arrinta shahaadada annaga xaq baa u leenahay.
Waxaan leenahay wasiirka waxbarashada, ma nihin dad maaragtay la siyaasadayn karo. 12 sano wax soo baranaynay, maanta waxaan taaganahay heerkii u dambeeyey.
Runtii waa ayaan darro weeye inay soo noqnoqoto mar labaad in laisku diiyo shahaadada muranka u dhexeeyey ardayda iyo siyaasaddu waa wax kala duwan. Ardaygan waxbuu bartay, waa mustaqbalka waddanka weeye. In marka loo diiyo shahaadadii wax meesha ku jira ma ahan.
Waxa ayaan darro ah oo mar walba soo noqnoqonaysa in shahaadadeenni ay gasho muran, taasna ay isku haystaan siyaasiyiin. Waxaan ugu baaqayaa siyaasiyiinta Soomaaliya, gaar ahaan madaxa waxbarashada Goodax Barre. Mudane, siyaasaddu maaha waxbarashadu.
Maantii Goodax Barre waa aabbo Soomaaliyeed, waa aabbe og maanta mustaqbalka jiilka iyo dhallinyarada. Waxaanu leenahay, waxaan doonaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad inaad noo tixgelisid codsigayada ka arday ahaan, noona fasaxdid shahaadada inaan helno. Run ahaantii ma ahan in waxbarashada lagu lifaaqo arrimo siyaasadeed.
Wasiir Goodax Barre waxaan odhan lahaa, Wasiir Cabdulaahi, ma kuu qalanto in arday Soomaaliyeed maanta shahaadadiisii oo aynu ogsoonnahay 12 sano wax soo baranaya aad siyaasadaysid.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah waalidiinta ku dhaqan magaaladani Gaalkacyo ayaa ka hadlay shahaado helidda ardaydooda.
Sida aad u jeedaan baanu waxaan ahay aabba Soomaaliyeed, waxaan ahay haddana nin naafa ah. Sidaas oo ay tahay, 12 sano ayaan waxaan wax ku soo barayey, wax Ilaahay su og yahay sidaan ku keenay. Maantay oo aan mustaqbal sugayey, aan islahaa waa nasanaysaa, aan islahaa waa u aayaysaa wixii aad ku dhimatay, in siyaasad la geliyo, in laysku tuurtuuro, waa wax aan aad iyo aad iyo aad uga xunnahay.
Waxaa weeye ilmahayaga waxbarashadooda aad baan ugu dadaalnaa, qorax baan u soo marnay, dhib baan u soo marnay, dhibaataan u soo marnay. Hooyooyin Soomaaliyeedoo dhaalacyaynayaan ahayn. Goodax Barre hadalkuu yirina waan ka xunnahay.
Waxaan ka codsanayaa dowladda Soomaaliya inay siyaasadda iyo ardada kala saadho. Ardadu siyaasad ma gasho shahaadadeedu. Waxaa weeye Goodax Barrana qabiilnimada qalbigiisa ku jidhaa ka saaro.
Ilmaha yaryar oo mustaqbalkooda intaa la soo waday, oo hooyo Soomaaliyeed oo caana iibinaysa iyo mid jaad gadaysa iyo aabbe xamaala iyo hooyo yaanyo iibinaysa ay wax soo bareen oo mustaqbalkooda halkaa lagu soo gaarsiiyey, in hadda la yaalo looma hayo wax baalkaa wax la qaadan karo maaha, waana wax lala yaabo.
Ardadana waxay ka cabanaysaa 8, 12 sana wax soo barina ardada. Annagu haddaan soo barina saaka markaan shahaado qaadanaya, waxaana laku yidhi wax la qaadanaya ma lahan. Se waxa fahanteen maaha. Marka waxaan leenahay ra'iisul wasaare iyo madaxweyne iyo Goodax Barreba, Ilaahay ha barakeey ardada inay noo siiyaan shahaadada, si wanaagsanna noogu siiyaan.
Maahan markii ugu horreysay oo wasiirka waxbarashada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre uu hadal noocani ka soo yeero. Cabdulqaadir Yaasiin Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.